Tolkay Ciise weyne, waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Ramadaan kariim. Ramadaankiibaa imanaya, marka hadalka waa la yaraynayaa, iyadoo qasab noqoto mooyeene hadalka waan soo koobaynaa. Anigu afhayeenka reerkaan ahay, waxaan ku hadlaa afkooda, doonitaankooda, maskaxdooda iyo caqligooda iyo dareenkooda iyo waxay tolkay rabaan baan ku hadlaa. Afhayeenkana aniga unbaa isdoortay, cidna ima dooran. Laakiin maalinta afhayeen la helo beesha Ciise afkeeda ku hadla iyo Guban Stateba, kursiga waan ka dhaadhacaya, waayo anaa ismagacaabay, meel cidna ima magacaabin. Markaa inaan ka dhaadhaco waa qasab bay igu tahay. Afar shay oo kookooban baan ka hadlaya. Nin Alex la yidhaahdo oo daad ka hortagay waan la hadlaya, oo waxaan leeyahay daadka ku qaadin. Waxaan la hadlaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaan ka hadlayaa kaarar Jabuuti laga xaday maca lacag oo laga sheegay Boorama, taana waan ka hadlay, iyo Gadabuursina kelmad baan odhanaya. Waxaa la soo diray nin la yidhaha Alex. Alex wuxuu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Geli wax ka sheegaya doonitaanka dadka shicibka maaska ayuu rabaa inuu wax ka sheego, maskaxdooda ku ciyaaro. Alex oo meel qaldan iyo albaab qaldan baad garaacday, sababtoo ah waxaad ka hor timid waa human wave, mawjad dada. Mawjadana dadka amba daadka waa la israaciyaa, lagama hor yimaado. Daadka stimulation baa la sameeya, waa la israaciya, dadka qayb ka mid ah un baa la noqdaa. Marka dadka shicibka reer Jabuuti doonitaankooda waxay doonayeen iyagu kama hor iman karta adigu oo keligaa kama hor iman karta, waa daado way ku qaadayaan. Waxaan ku leeyahay dadka qayb ka noqo. Madaxweyne Ismaaciil Geli haddaad wax ka sheegtana cid ku dhagaysanaysaa maanta ma jirto. Ciise waa midaysan yahay, meel buu wada socdaa, uu jahaysan yahay. Qof ka hor jeeda, qofkii maanta ka hor jeedi waa dhaawac buu noqonaya, waa victim. Marka daadkaasi uu ku qaaday, daad kama hor iman karaysid, waxbana madaxweyne Ismaaciil Gele kuma hor sheegi karaysid, sababtoo ah dadkaa doonaya doonitaankii shicibka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti doonitaankoodii ayaad ka hor timiday, albaab qalada ayaad garaacaysaa. Wax kastood madaxweyne Ismaaciil Gele ka sheegtana cidi kuma dhegaysanayso. Today waa maalin qalada, maalin qaldan baa timid. Ciise waa midaysan yahay, dadka reer Jabuutina waa midaysan yihiin, meel bayna u socdaan. Doonitaankooda waxa weeyaan madaxweyne Ismaaciil Gele doonaya. Marka meel qaladaa timid, daadkana lagama hor yimaado. Markaan dhegaystay hadalkaaga waxaan u arkay kamikaze. Waxa la yidhaha kamikaze-gu waa qofka inuu isdilo doonaya ayaa la yidhaha kamikaze, amba suicide mission amba impossible mission waxa la yidhahdo ayaad samaysay. Waxaad ka hor timid ummaddanoo guuraysa, daad baad ka hor timid, human wave waxa la yidhaahdo, mawjad dada ayaad ka hor timid. Marka maxaad umanaysaa mawjad markaad ka hor timaado way ku qaadaysaa. Albaab qalada iyo maalin qalada iyo aqoon qalada iyo wax sheegitaan qalada oona shaqaynayn ayaad bilowday ood la timid halka. Wax alla wax shaqaynayaana maanta ma jire. Come another day, wakti kale kaale, sanado kale raadso. Laakiin maanta Ciisena waa midaysan yahay, reer Jabuutina waa midaysan yahay, meel baa loo wada socdaa. Madaxweyne Ismaaciil Gelele nala joog, hanaga tagin. Wataas taasaan adiga ku odhanaya. Nin ah wasiirka ah Somaliland waxaan u sheegayaa, wasiir, adigu waxaad ka tahay wasaaradda arrimaha gudahaad ka tahay, wasaaradda wax hoos yimaadoo dhanna adigaa xukuma, caaqilka iyo suldaanka iyo nabadoonka iyo garaadka iyo waxoo dhanba adigaa xukuma. Haddaad go'aan gaadho oo cuqaashii ama suldaanadii leeyihiin go'aan kale kaasoo daba saaraan, dee wax shaqaynaya maaha. Waa inuu sharci jiraa. Tusaalaan ku siinaya, nin la idhaahdo Duur baa jirayay oo markan mar ka ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ka mamnuucay suldaan iyo caaqil iyo nabadoon iyo kulligoodaba iyo haydh tuule inay shir jaraa'id qabtaan. Iyaguna maanta adigii bay kula ciyaarayaan oo markaad shir qabato amba go'aan gaadho iyagaa shir qabanayo, oo dhallinyaradii baa shir qabanayso, go'aan kaasoo daba saarayso. Taasina adiga shaqadaadii baanad garanayn, waxaan inaad joojisahayd in lagula adiga lagula tartamo wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada iyo maamulku wuxuu qabanayo adiga ayaa iskale. Marka shaqadaadii in lagula tartamo ood qolo kula tartanto waa meelka dhac. Waxaa laga yaabaa inay wax badani kaa qaldan yihiin. Ninka Duur la yidhaahdo u yeedho, waxaad ka dhigataa la taliye. Duur nin la odhan jiray hadduu joogo, uu Somaliland joogo, ninkaa weydii. Waxaan wax shaqaynaya maaha. Ninkaa Duur wuxuu sameeyey, wuxuu ka joojiyey inay shir jaraa'id qabtaanba gebigoodaba, lacagtiina uu ka joojiyey. Wasaaradday lacag ka qaataan, nabadday lacag ku qaataan, deganaanshahay lacag ku qaataan, nabaddiina halis bay ku yihiin. Dee saas ma shaqaynayso, waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka hawshaadii, yacni wixii adiga lagu xil saaray ma aad gudan. Dhaliishu waa adiga.
Go'aankaad gaadho haddii go'aan laga soo daba saaro, markaa dowladnima ma jirto. Dowladnimadii iyo sharcigii iyo nidaamkii waxba kama jiraan. Waxaan ku leenahay sharciga adkee si ay hawsha waddanku u shaqeeya, nabadgelyadu u jirto. Ninka nabaddarada wadaaya hadduuba iyo kuwii kula shaqeynaya wasaaradda mishaar ka qaadanaya, caaqilada ahaa ee suldoonada ahaa ee nabadoonnada ah, haddii ay nabadgelyo darro dalka ku hayaan, ninkii qaban la adiga wey. Taasaan adiga kuu sheegaya. Kaarar baa jira Boorama laga soo saaray. Kaarashta dadkii lahaa baa yimid, waxay dhahaan dadkani waa kaarar askar soo tallowday leeyihiin oo ka timiday Ayshaca iyo Jabuuti ka timiday leeyihiin. Kaarasha dadkii lahaa baa yimiday, halkanana soo dhigaya. Waxay leeyihiin kaarashani meeshay noogu jireen waa la naga xaday, 100,000 baa ku jirta uri ninka odaga ah isagoo hadlayaa dhegaysan doontaan. Halkan kaarka laga xaday 100,000na way ku jirta. Marka kaarashii Jabuuti laga xaday xaafadaha Balbale meel la idhaa baa loo dhacay oo kaarashan waa la xaday, waana kaarar sawira copia, laakiin kuwii runta ahaa Jabuuti baa lagu hayaa. Marka waa la xaday kaarasha, kaarashii iyo lacagtiiba waa la xaday. Marka raggii kaarasha gacanta ku hayay, dowladda Somaliya waxaan ka codsanaynaa in lasoo qabto, waayo waa tuugo. Kaarashaa guryaha laga xaday, lacag baana ku jirta. Marka beeni raad ma leh, runtii baa ka daba timiday, lugihii yaryaraabaa lasoo qabtay, beeni ma shaqayso. Ta kale, kaarash reer dadka Boorama degan kala bar baa kaararka Jabuuti haysta, kala bar baa kaararka Jabuuti haysta. Markaa kaarkii Jabuuti hadduu dembi noqonayo, kaarashaa wada celiyaan. Anigu waxaan rumaysanahay ninka Samaroon ee Boorama ku dhintaay kaarkiisa in la celin, amba islaanta ku dhimata ee lacag Jabuuti ka qaadata inaan la celin, islaan kalun baa loo bedelaa. Saasa la ii sheegay oo kaar la celiyo oo la idhahdo qofba hebel baa dhintay kaarkiisi waa kan, oda hebel baa dhintay kaarkiisi ma jiro, haba yaraate waxba lama celiyo. Kaarashii guryahay buuxaan oo lacag baa lagu qaataa, la yidhaahdo pension amba waxaa la yidhahdaa la retraite bay ku qaataan, oo dad 100 sano jiraa la retraite Jabuuti ka qaata oo halkan Boorama kaarashoodu yaalaan, oo dadkaasi beri hore dhinteen, laakiin kaarashii baa nool oo lama hooyo, kaarasha lama hooyo. Marka waxaan leenahay haddii kaarka Jabuuti uu dembi noqonayo, Boorama oo dhan waa wada dembi bay noqonaysaa. Kaarkii Jabuuti bay kasoo tallaabeen iyaguna, marka waa dembiilayaal. Ugu dambayn waxaan odhanayaa qolada abtiyaasha Gadabuursi kalan baan odhanaya. Gadabuursi waxaan idin sheegayaa, dowladda Soomaaliya markay dhalatay 69-kii, maxaa la yidhaha, qoladii kacaanku markay dhalatay, waxaa la yidhi waxaa la aasayaa qabyaaladii. Saylac waxaa la yidhi Ciisa lagu aasayaa, magaca Ciise lama maqli karo, waa la isku dilaya, waa la isku xidhaya. Odayaashii cuqaasha ah warkacaya Cabdi Dhegayare baa soo baxay. Waxay yidhaahdeen annagu magacan Ciisaan ku nool lahay, Ciisoo iska waran, Ciise xaguu ka yimid, war Ciiso xaggee loo socdaa, xaggee Ciisuu ma barye. Waa kelmadda ugu horeysa languagekan isticmaalno waa Ciise. Marka haddii Ciise dembi noqdo oo la isku xidhayo oo la isku dilayo, horta aniga halay dilo, waayo dee tolkay oo dhan baa la wada dilaya hadduu Ciise dembi yahay. Nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cumar Qaadi, oo timo weyn lahaa oo nin xoog weyn oo dharka baadiyaha ee Ciisaha ayuu xidhnaan jiray. Anugu waan yaraa, waan garanaya. Wuxuu yidhi anna igu dara Cabdi Dhageer, anigana ha laygu daroo, annagu ma ogolin in magaca Ciise la isku qabsado oo lagu dilo oo lagu xidho qof, ma ogolin, waayo our communicationkayaga waa magaca Ciise. Waa dowladdii kacaanka ee xooggaa lahayd wey. Waxay ka hor yimaadeen ay yidhahdeen magaca Ciise layskuma xidhi karo. Dowladdii Soomaaliya way ogolaatay. Waxay u aragtay waxaan logic inay tahay oo Ciisaha baadee, war Ciisoo iska warrama, war Ciisuu xaguu ka yimid, war Ciisuu xaguu ku socdaa, war Ciisoo fadhiiso raxdhe, war Ciisoo kac. Waa languagekayga yidhahdeen annaga. Marka annaga lanaguma xidhi karayo,